Kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo mar kasta aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qaybtan labaad waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo aad ku dhagaysan doontaan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa fariin lagu qoslo waxaa u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, wayna diiday. Turkiga ayaa ku dhawaaqay awooddii ugu sarraysay ee ciidamada badaha badda Mediterraneanka. Turkiga ayaa dahrogay gantaalihii ugu horreeyey uguna casrisanaa oo lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga. Dalka Talyaaniga ayaa wejigabax ku riday dalka Masar iyo hanjabaadii ka soo baxday madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Madaxweynayaasha Ruushka, Turkiga iyo dalka Iiraan ayaa dhabarjab ku noqday qorshayaal Israa'iil ah iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeenana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana Imaaraadka ayaa dalab lagu qoslo waxa uu usoo bandhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa diiday dalab lagu qoslo oo Imaaraadku usoo bandhigay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ah inay kusoo biiraan dagaalka fashilmay ee Yemen, iyada oo taa beddelkeeda ay soo bandhigtay dalab cajiib ah. Sida ku qoran ee Sooma ayaa Imaaraadka u ballan qaaday inuu dib u furayo isbitaalka Sheekh Sayid ee Muqdisho, isaga oo taasi shuruud uga dhigay in Soomaaliya qayb ay ka qaadato dagaalka dalka Yemen, islamarkaana sheegtay jariiradda in ay iminka ay Yemen iyo Suqadara ay Imaaraadka Carabta oo taageeraysa ay doonayso in dagaalka dalka Yemen ay dalka Soomaaliya qayb ka noqoto, islamarkaasna taageero kaga hesho difaaca jasiiradda Suqadara oo qayb ka mid ah xataa Soomaaliya ay sheeganayso. Isbitaalka Sheekh Sayid ayaa waxaa ku bixi jiray adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah, balse waxaa la xidhay 2018-kii, markaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qabatay lacago malaayiin ah oo Imaaraadku ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna gaadhi ku wadeen lacagtaasi ay qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaas oo uu xumaaday diblomaasiyadda u dhexaysa Abu Dhabi iyo Muqdisho. Soomaaliya ma ahan dalab raqiis ah oo loo adeegsan karo fulitaanka baahida, iyada oo Yemen ay tahay dal aan darisnahay oo aan walaalanahay, madax bannaanidana aanan ku xadgudbayn, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u jawaabay dalka Imaaraadka. Dunidan waxay Suqadara u aqoonsan tahay dhul ka tirsan Yemen, iyadoo sidaas ay ahayd tan iyo caadiyan sannadihii hore, ayuu daba dhigay, walow aan mar dambe la isku raacsanayn. Waayo Soomaaliya qaar ayaa jasiiradan istaraatiijiga ah oo wax badan ka qaadata biyaha maxalliga ee Soomaaliya u aragta mid ay Soomaaliya leedahay, iyadoo aada ugu dhow gobolka bari ee Soomaaliya. Waxaana 2010-kii la sheegay in ay Soomaaliya Qaramada Midoobay hor dhigtay codsi ah in ay go'aamiso maqaamka jasiiradda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale goor horeysay fashilisay shabakad sirdoon oo u shaqaysa Imaaraadka, iyada oo la fahansan yahay in siyaasiyiin badan oo ay ka lahayd hadaf iyo arrin siyaasadeed oo fog Imaaraadku ay lacag ku siinaysay sidii ay tareenka uga tuuri lahayd geedi socodka dib loogu dhisayo, kaasi oo kasoo doogaya dagaalkii sokeeye ee bilaa macnaha ahaa. Hadalkan jawaabta oo ah Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya mid wejigabax ku noqonaya siyaasadaha dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa ahaa mid ka mid ah mid soo bandhiga maalin kasta dib u casriyeynta hubkiisa uu ku hayo iyo sidoo kale in awoodda militariga ee dalkaas uu wax ka bedelo, iyada oo warbixin kasta oo dib u habeyn ah lagu soo bandhigo warqaadka tooska ah ee ay leedahay tiknolojiyada dalka Turkiga. Turkiga ayaa tijaabiyey gantaal cireed oo guurguuraya oo la yidhaahdo Sanguur, kaasi oo ay samaysay hay-adda Turkiga ee Roketsan, iyada oo marka hore lagu darayo qalabka ay adeegsadaan xoogaga ciidamada dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxa shirkadda ciidamada dalka Turkiga ee SSB. War Twitterka uu soo dhigay ayaa waxa uu Damira ku sheegay in Sanguur uu tijaabadiisa shalay ku guulaystay oo uu bedeli doono hanaan la mid ah, isagoo ay Turkigu awal kasoo iibsan jireen dabadda gantaalaha la mid ah gantaalkani. Waxa uu madaxa Dimira intaa raaciyey in gantaalka Sanguur uu qayb ka yahay casriyeynta agabka ciidamada Turkiga la siin doono ciidamada cirka iyo kuwa badda, maadaama uu yahay mid la qaadi karo. Wuxuu awood u leeyahay in la rido iyada oo uu socdo sida ugu saxan ee uu u shiishi karaa bartilmaameedyada, islamarkaasna wax u arki karaa waa xagal buuxda oo ah 360 darajo habeen iyo maalinba, isaga oo hal mar bartilmaameedsanaya oo u kala jeedinaya duqayntiisa dhowr nooc. Sanguur waxa uu ahaa hubka dabaqadiisa kuwa ugu wanaagsan dhanka habdhaqaaqa, awoodda duqaynta bartilmaameedyada sare, madaxa Tiadnum oo uu gantaalku qaadi karo isaga oo bartilmaameed ku arki kara fogaan dheer aada u fog, sida uu sheegay. Dhanka kale, Turkiga oo awooddiisa sii xoojinaya, waxaa Turkiga uu ka maarmi waayey in ay farsameeyeen qayb ka mid ah dayuuradaha casriga ah ee F-35.
Inta lagu guda jiro ilaa 2022-ka, siday sheegeen saraakiil ka tirsan aqalka Pentagonka oo waraysi siiyey Bloomberg. Turkiga ayaa horey looga saaray mashruuca samaynta diyaaradaha kadib markii ay diideen inay ka laabtaan iibsashada gantaalaha difaaca ee S-400 oo uu Turkigu kasoo iibsanayay dalka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Mike Andrew ayaa Bloomberg waxa uu sheegay in go-aanka ay qaateen sanadkii tegay si ay u sharfaan waajibaadka qandaraaska ku jiray, balse waxaa la fahansan yahay in Turkiga laga maarmi waayey maadaama ay waayeen beddelka mugga leh ee farsamada dalka Turkiga, qaar kalena ay la daaheen xilligii la doonayay in ay agabyadan soo diraan. Shirkadda Turkiga ayaa farsamaynaysa wax ka badan 900 oo hab ka tirsan F-35. Ankara ayaa qorsheynaysa inay iibsato 100 ka mid ah dayuuradaha F-35 oo aada ugu lug leh farsamooyinka isla dayuuradan, iyada oo ay sameeyeen qayb ka mid ah motoorka iyo qayb ka tirsan tiriskoodka dayuuradda iyo shaashadda oo ku yaal ilaa hanaanka degitaanka. Waxa ay kaloo sameeyeen korontada dayuuradda iyo garnaajooyinka dhexe ee motoorka iyo fiilooyinka furfurma ee dabqaadka ah iyo sidoo kale dahaarka elektarka ama marawaxadda dambe ee dayuuradda. Shirkadaha Turkiga ayaa si gaara u sameeyey 400 oo ka mid ah 937 qaybood oo ay farsameeyeen, taasi oo ka dhigan inaan la helaynin bedel looga maarmi karo Turkiga F-35, iyada oo Turkigu uu helayo 90 bilyan oo dollar. Isla Turkiga, iyada oo ay kor usii qaadayso awoodiisa dhanka badda Mediterraneanka, qorshaha fog ee Ankara ayaa la sheegay inuu yahay inay yeelato ciidan badeed oo xoog badan, waxayna durbaba muujisay qaybaha Bariga Dhexe, walow ay Turkigu muddo dheer ay 60 sannadood in ka badan ay ku tiirsanayd gaashaanbuurta NATO. Misna intii ay ku guda jirtay hogaanka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxay Ankara ku guulaysatay inay noqoto dal leh wax soo saarka ciidanka maxalliga ah ee ugu awoodda badan. Waxay beri dhoweyto ay u bawac dhigtay ciidamada badda ee Faransiiska, Greega iyo Masar u dhowaan waayey maraakiibta Turkiga ee raran kuna sii jeeday Libiya, kuwaasoo sidoo kale ay kula xifaaltamayaan dalka Ruushka. Waxa ay ciidamada badda ee Turkigu haatan ay ka mid yihiin 10-ka ciidan ee badeed caalamka ugu awooda badan, iyaga oo dhista qaar badan oo ka mid ah maraakiibta dagaalka. Ankara waxay bedeshay koorsadeedii uu u socday dagaalka Libiya kadib markii ay ku guulaysatay in ciidamada Jina ee dowladda Libiya ay burburiyaan kuwa LNA ee kooxaha mucaaradka. Turkiga ayaa ciidamadeeda badda dhigtay Bariga Dhexe, iyada oo hub casriyeysan oo iyadu samaysay sida daroonada saddex nooc ay ku qalabaysay ciidamada Jine. Turkiga ayaa sidoo kale xuduudbadeedeeda la soo baxday, iyadoo kaga faa'iidaysanaysa inuu u dhacsado xuquuqdeeda Bariga Dhexe ee badda Mediterraneanka, ayaa durba bilowday in ay gaas ka baadho dhulkaas. Turkiga waa dalka labaad ee ugu awoodda ballaadhan dhanka gaashaanbuurta NATO, iyada oo uu horay Maraykanka qura uga sareeyey. Wuxuu dalalka gobolka Badda Dhexe oo ay Israa'iil ku jirto uga caraysiiyey dhanka xuduudda badda, waxayna dhisayaan maraakiibta muhiimka ah iyo maraakiibta danyuuradaha xambaara. Tusaale ahaan, Turkiga waxay leedahay 112 markab oo dagaal, iyada oo u diri karta ka hor inta aan la gaadhin xuska maalinta sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Geesta kalena, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxa uu ku hanjabay dhowaan faragelin in ku samayn doono Libiya markii ay badatay khataraha uu sheegay inay kasoo wajihi karaan gudaha dalka Libiya. Laakiin suurtagal ma tahay in khatare ay kasoo wajahaan? Faragelin kasta oo toos ah oo Masar ay ku samayso waxay noqotay mid caalami ah oo sharci ah, Siisi, iyadoo la raacayo qawaaniinta Qaramada Midoobey ee istifaaca ama ku salaysan awoodda sharciga ee doorashada ka hortaga dhibaato kaga imaada Libiya. Sirta ayaa qiyaastii 1000 kilomitir u jirta xuduudda Masar. Dagaalka ka socda halkaas wax khatar ah kuma keeni karto gudaha dalka Masar. Intaas waxaa sii dheer, wax walaaca kama qabin markii dagaalku uu ka socday dalka Libiya ee uu taageerayay Khaliifa Haftar ay qabsadeen bishii Janawari dhul badan oo ka mid ah dalka Libiya. Madaxweynaha Masar waxa uu ka walwalsan yahay oo keli ah markii maleeshiyaadka Khaliifa Haftar ay jebiyeen ciidamada dalka Turkiga. Hanjabaada Siisi waxay fariin u tahay Libiya iyo dalalka taageera, gaar ahaana Turkiga oo saldhig ka samaystay dalka Libiya. Turkigu waxa uu la yimid faham siyaasadeed oo aada muhiim u ah si aan loogu arag inuu yahay hal dal oo khatar gelinaya dalka Libiya. Talyaaniga ayuu la sameeyey xidhiidh wanaagsan, kaas oo ah gumaystihii hore ee dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Di Maio ayaa waxa uu tegey dalka Turkiga.
Talyaanigu waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan dalka Libiya. Marka laga reebo xidhiidhka taariikhiga ee siyaasadeed ee arrimaha dibadda, waxa ay siin kartaa GNA mid sharci ahaaneed. Dowladda Roma waxa ay wejigabax ay ku noqotay arrinta dalka Masar iyo xuduudeynta. Roma waxay sidoo kale door bidaysaa inay ka fogaato Faransiiska iyo Midowga Yurub ee ku wajahan Libiya, una dhaqaaqdo dhanka Turkiga, gaar ahaana guushii ka dambeysay inay gaadhaan isu dheelitirka awoodda. Siyaasiyiinta Talyaaniga ayaa dhaleeceeyey dhigooda Faransiiska ee isku dayaya inay heshiis qarsoodi ah la saxiixdaan Haftar, heshiiskaasi oo shidaal lagaga baadhayo dhulka Libiya. Saldhigyada hawada ee Sirta iyo Aljufra ayaa ah khadadka ee Siisi, sababtoo ah halka ka dhexeeya ee loogu jiro saameynta caalamiga ee gobolka. Hase ahaatee, Talyaaniga ayaa leexinaysa mowqif kasta oo ay leedahay dalka Masar, ayay Talyaanigu sheegeen in ay tahay mid dhibaato ku ah dalka Libiya. Turkiga Sirta ayaa ahmiyad weyn u leh danaha ay ku xusan tahay heshiiskii isfahamka ee Ankara ee ay la saxeexday GNA bishii November. Khatarta Siisi sidaas darteed waa iskuday la doonayo in lagu carqaladeeyo mowqifka lagu diidan yahay Turkiga ee wax ka faa'iidaysiga badda Mediterraneanka. Ugu dambayntii barnaamijkeena xogta Shiinana, markii weeraro military Israa'iil ay ku qaaday Syria, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxani iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal wada jir ah ka yeeshay shirweynaha Astana, isaga oo sheegay bayaan saddexda madaxweyne ay si wada jira u saareen inay ku xaqiijiyeen sida lagama maarmaanka ay u tahay in la ixtiraamo go'aanada sharciga ah ee la aqoonsan yahay. Bayaanka wadajirka ah ayaa ka dambeeyey shir albaabada u xidhnaayeen oo saddexda hogaamiye ay ku yeesheen oo ay ku tixgelinayeen weerarada militari ee Israa'iil inay yihiin kuwo khalkhalgelinaya, islamarkaasna ku xadgudbaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed. Saddexda dal ayaa sidoo kale diiday aqoonsiga Maraykanka ee qabsashada Israa'iil ee Golan Heights, iyaga oo sheegay in go'aanka Maarso 2019-kii ugu xadgudbay sharciga caalamiga ah. Saddexda hogaamiye ayaa kasoo horjeestay qorshaha siyaasadeed ee Israa'iil qorshaheeda Syria. Barnaamijkan intaan kusoo gebgebin, intaan qeybaha kala kulmi doono, nabadgelyo. Qeybaha kala kulmi doono, nabadgelyo.